Saleebaan Xasan Ildab, Togdheer. Waxaan halkan ka duubayaa maansadii ahayd. Berigii hore hablaha waa lala haasaawi jiray, wakhti iyo jaanis baa loo qaadan jiray. Imika hablihii afar afar, saddex saddex, shan shan way wada socdaan, laamiga ayay dabada haystaan. Raggii oo howlo kale ku wada jira, hablihiina waxay leeyihiin laayaadheen laa raggii waxna jaad bay la jiifaan, waxna jambiyanka iyo cayaaraha iyo satalaydaday daawanayaan. Innaga maxaa inoo tala ah? Naacidi xiisa inooma hayso, waa laynaga dhacay, ayay mid odhanaysa. Ta kalena oo maxaynu yeellaa? Dee aan laba jiir xaydhaan soo galloo jiifinayna keena. Naa raggan jaadka ku fooganay laba fiftiya qaatee faasaxaadda sugaaye fekeraayaa laylka ee qoryo uu wada fiiqunilkaa ku fadhaaye marka fiidka la gaadho satalaytka fadhiista iyo hablaha guurka filaaya ee kabahoo laba fooqiyo maryo faashina qaatee ilaa fooda timaa iyo farahoodii caseeyee inta ay isfacseen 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 qudrad weeye faxaysee calaashaan fekeroogan wejigii finan yeeshee kaba quustay fayuujir. Kuwa aan fakahaadina ka fogaada xumaanta ee dhisa diinta furqaana kitaabkii fasilaya xadiiskii fidinaya iimaankaa u faya oo qalbigaan ka falaagin oo kuwaas ay fahmayaan fikradayda la kaasheen. Hablow iyar fadhiista, idinkaan fududaanin ama aan fidhiqoobin ama fiidka wareegin ama fiishlaha raacin ku khasaarta ficiin oo waa laydin fiirsanayaa. Hablow iyar fadhiista. Fardalaayo oogiyo raggii feedhaca joogay faakisaan ugu yeedhnay fududeeya nikaax. Haddii uu furka tuuro fiidka hawsha bilaabo faraqaad ma yaqaano, idina waa farxaysaan. Waa tixda hore. Tixda labaad oo iyaduna ka hadlaysa dadka qayila ama iibiya qaadkee muqawadiinta la yidhaaho ayay qusaysaa iyo wixii la halmaalaa. Muqawadkii caawo dhan buu maqnaanayaa, afartu garaacayaa guriga. Naaye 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 naaye, naaga fur albaabka, cadaad baan oo yanaygu cunina waad maqlaysaa, ay dhegaysana, iga fur albaabka. Marxaba kaa furmayna, ragga kaleba fiid ku yimaadaan markaad noo garacdaa naga toosin carruurta. Naa naga daadka nagaagarkoo naga fur albaabka, wallaahi inaan wallaahi haddaan soo galay inaad ilaah kaaga siina, iga fur albaabka, ayuu odhanaya. Ya waan carruurtii caanama u siday oo ka cadhaysiinaysaa. War xaggay naga ifinaysaa, naga ilaynaysaa, xaggay naga ifinaysaa, naga ilaynaysaa. Doraad waa hogay ka bood baanu hay, shalayna dirridaanu hay, maantana gacan madhan baa naloo tiriyey. Kamaanu cashayno, kamaanu calluumano, akud iyo qurbiyatiin kamaanu helino. Sabti baa nagu qallibantoo sarfay baanu maro oo nagu kala kacday. Xaggay naga ifinaysaa, naga ilaynaysaa? Laa naga fur guriga, wallahi inaan allow kaaga siin. Arrimaha waxaasa gabadha iyo guriga habeenkii naga haysta, maalintiina qaadkiiyo suuqa waxaasa naga haysta. Maxaanu yeelaa? Dhir galbeed laga keenayo caleen baan dhilanayo, dhaydanaydna maseexdo, dhiiggii baa iga yaraaday. Dhaxanta laylka dhacaysi cadceeddaa kama dhuunto, dhakada ay finiinta. Dhibta uu nafta yeelo iyo dhaliishayda ma moogi, wuxuunbay dhufsanayo dhadhan baan ku hayaa. Dhallaankaygii xaaskuna dhib weyn bay ku qabaan marka shiikhu dhawaaqo. Yaan dhabi weyn iyo toosh iyo intaan dhowru bacaysto dhabta royal ku qaatay yaan sidii dhidar caale ama tuugu dhacaaya dhabadii gurigayga dhalandhool ku maraa dhabigan ku duqayn. Qof yara dhargal moodo iska sii dharqanaya ay dhinacaa kaga loohanay ka dhawaajinayaan oo dhallay weeye haweenku. Dabeed waa dhurmayaan oo iska soo dhalowlayno. Dhurbadu ku maqnaa iyo dhurbadu ku habsaamay ma ku maqnaada dhulkiisa, muxuu noo dhibayaa ee dhebe noogu garaace. Anna waaban dhalaalo sidii dheeh kala yaacoo dhididoo ka xanaaqo dhirbaaxan kaga gooyey. Dabeedna waan isyar dhuubo ciyaalkan dhex fadhiisto dhagahan ka furaystayana waa dhalowlaystay. Muxuu iiba dharbaaxe ama i dhabanaanin ma dhulkaan rag ka waayay ma dhaqaaja aroorta. Waxaasay dhahdhahaan dhalo waa la ammaansadana. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, waana wacdi ka jira waddanka imika. Waxaan kaloo idiin raacinayaa, waa rag murqaanku la jiito balwaddaa ku mashquulo maraa waaxid habsaamo muudh galaanu ahayne. Idinkaa miyirkii iyo maskaxdii ku dambeeyey xaggee la isla maraayay? Jaanisna ma hayno, camalla ma hayno. Soo kacnaa, daydaynaa, helaa, qayilaa, fadhiisanaa. Dee dadka in badan baa noloshiiba intaa ka dhigatay. Yaa carruurtiibaa waxay kuu imanaysaa adoo habeenkii oo dhan qayilayay oo caddaad ah ee carruurtii yarad iskuulladii qabanaysaa. Ee aabbaw, macallimiintii baa na soo celiso, waxay dhaheen waalidkiinu yeedha. Markaa ninkii waa caddaad oo kici kari maayo. Laayae laa orod raac, adiguba waalidkaad ka mid tahay buu yidhi.
Arma Ilaahay baana bado maagoon baa carruurta aabahooda la doonaya, orod raac. Sanadkiina dhaafiya bishii saaka dhammaatay 30-keedii habeen waan siraaday naftayda. Seexan waa balwadeed iyo soo jeedkaan u lahaa. Soodhaha igu kacaayo, siglanba iga baxaayo, su-aasha ay danqaysa. Sukuud oo ku dhaqaaq sidii aan ku idhaaho, si kaleetana waa saddex baa ku horyaal. Taasina waa qaadirada iyo wixii balwaddu keenaysay. Yaa tusaale aan idinka siiyey. Maansadanna tahdiibta ayay ka hadlaysaa. Waxaan idhi dadkii jaaliyadihiiyo intii kaba jidhnaxday Soomaali jabbaa ku dhacay markay isku joor faleen, markay jees jees noqdeen, jiiraankoo cadow noqdiyo jamaajuug baa ku kacay. Barh way jabhadaynayaan, barh baa jaakaa u diray, barh buu janta laynayaa, barh baa gaajaba u jedan, barhkood jorocobaa buu yidhi jaantaa rogan loo dhaqaaq, jarmaadiya camal ma jiro, dagaalkuna joogsan waa, jawiga nolosha khatara, jidkay sii wada hayaan sidii janno looga furay, badweyntay jiidhayaan, jidhkoodoo bahalku cuno iyo jiciir bay kala kulmaan, haddana joog lagama karo, jaheeyi baa ka lumay. Kalsan TV igula daawo kalsooni kasha waad ka jeclaane.